Sugow ma qaadeen iyo ma qaadnay midna lama dhahayo. Hortaan bay qaadeen, way wadeen. Waxaana rabnaa isbeddel inay ka dhacdo waddankan, rajaynaynaa isbeddelkaa asaga eh tu lagu Faarax. Nin cusub ma aha, waa nin curad ah, waa nin aan wada naqaano waxqabadkiisa iyo waxtarkiisa, waa nin baan wada garanayno, nin nagu cusub ma aha. Sidaa awgeed ninkii ugub ahaa wax laga sheegaa, Faarax ugub ma aha, aqoon baan u wada leenahay. Nin maanta Cawlahan aqaanin ama aan u sheegayna ma jiro. Waxaan leenahay soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Faaraxow, tolkaa iyo walaalaha ku soo dhowow, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Raalaw Vice.
Ilaahay waa mahad iskale, Ilaahaygii annagoo nabada sukaan keenay. Waxaan u malaynayaa annagana waa idiin soo xiise qabnay, idinkana waa noo hilowsanadeen. Maanta Ilaahay baa sukaaya keenay. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan eed noo soo dhowayseen. Waxaan u malaynayaa duqa aragtidiisa unbaad sugayseen, ma ogeyni wax liiga baryo miina sugaynin. Marka waan idiin keennay, asagaa idiin warrami doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kolleyba asagana siduu idinka sheegaya waa idinkala kulannay, aad buu idinku xisaabtamayay. War Cabdi Sugow meesha la yidhaahdo waa meeshayda, iska dhaafan buu nugu hayay. Marka insha Allahu tacaala asagaad ka sugi doontaan, wuu idin warrami doona kolleyba.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Muse Deeqow. Karibu. Ma kuu keeno? Wuu ku gaari, wuu ku gaari.
Gabdhaha iyo aniga dhexda anada baa ka baxdaan, raggiinnan dhexda ka baxa. Bani aadamka hooyaa dhashaay, aniga kuwaasa ay dhaleene. Aniga nabigeenna sala Allahu alayh waaalih wasalam isaga oo Muna joogo, Muna ayaa wuxuu la hadlay reer Ansaareed. Reer Ansaar, axsanta, axsanta hooyo. Reer Ansaareed buu la hadlay. Waan idin rabaa buu yidhay. Waxay dhaheen, yaa Rasuulullahi, annagaa ku qaadaynaa, annagaa ku taxamulaynaa, annagaa Madiine ku geynaynaa. Markuu u imaaday wuxuu u su'aalay, waxaan reer Ansaareed ahayn ma idinku jiraa? Hadalka hooyooyinka aad ha u maqlaan. Marka waxaa lagu yidhi, wiil ay gabar reer Ansaareeda dhashay baa nugu jira. Sala Allahu calayhi waaalih wasalam nabiga wuxuu yidhi, gabadha wiilkeeda qoomkeeduu ka mid yahay. Aniga Idris iyo Aadan baan ahay, ma ii Turcadde, ma ii Soonqaad, nin Idris iyo Aadane baan ahay. Saaad og tihiinba Suurad Gaaleef ba ay dhashay, waad garanaysaan. Idris iyo Aadan baan ahay, aniga Afwaax baan ahay. Waxaan rabaa gambarkan Dhadhaab Ilaahay baana siiyey, uma sabab buu lahaa. Ninkii bacdallaahi keenay ninkanuu ahaa. Markii 2012, 2013 Kenya ay wax qaybsanaysay ee degmooyinka la qaybsanayey ee baarlamaanka hoose la qaybsanayey ee baarlamaanka kore la qaybsanayey, 14 xibnood oo baarlamaanka hoose ah iyo kan maanta lagu murmayo iyo degmada Dhadhaab iyo korontada power and lighting iyo jaamacadda iyo divisionka dheertu intaasuu keenay. UN-na waad ogsoon tihiin sida looga adkaaday shantiisii sana, sida UN looga adkaaday ee Cawliyahan looga tabcaday ee wiilal iyo gabdho looga qoray, markhaati allaad ka tihiin. Maanta geesay la baxday UN, UN geesay la baxday. Nin ay taqaana ma laha, waxay rabtay samaysaa. Haddaan nool nahay 2023, 2024, ninkii nool tii oo kale 2012, 2013 oo kalea imaanay. Gambarraa ziyaadi ama way nusqaami. Lo'da waxaa la yidhaahdaa, war ariga waraabaha sidan muxuu u yeelay? Sow nin raga lama jirin? Haddaan qadno soo nalooma maqnayn ma aha? Su'aashaa ma ka jawaabteen? Haddii siyaadada soo socota aan weyno oy wax naga go'aan, nalooma maqnayn soo ma aha? Dirirtaa intaa la eg marti ma u diri karnaa? Dhigdhigi oo kale ma loo diri karaa? Ninkii shalay wax ka keenay nimaan ahayn ma loo diri karaa? Waxaan rabaa Cawliyahan haddaan nahay ninkaa inaan meesha geyno. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa ama ugub gado ama aqoon gado.
Ugubnimada, war ka bax bal adiga meesha. Ugubnimada waxaa loo gataa saddex nooc: cayn iyo caano iyo farac. Saddexdaasaa laga doonaa. Haddii laga waayo, see la yeeli? Suuqi laga soo furaa, lagu xidhi. Saddexdaa markii laga helo, xataa dibigeeda laguma degdegayo, lama gado. Xataa dibigeeda waa laga wareegan. Wax alla wixii la rabaa laga helay. Cayn baa laga helay, caanaa laga helay, farac baa laga helay, adkaysi baa laga helay, dadnimaa laga helay, deeq baa laga helay. Ilmo Cawliyahana iyo ku Islaam ah oo North Eastern iyo Kenya ka imaaday oo jaamacad baa wax iga bixiyaan la ahay la wareegayay shantiisii sana ma jirin. Maantana carruurihii warqaday gacanta ku wada wataan. Waxaan marka rabaa ninkaa inaan xilka ku soo celinno. Haddaan nahay Cawlyahan, ciddii uu ka dhashay ee aa walaalihiin ahaa oo Soonqaad iyo Xaawis iyo Abakar Siciid ahaa, intaanadaba waan isku afgarannay. Hal nin eh oo diidan oo Siciid Tuur Cadde u dhashay iyo hal gabar eh meeshoo ma jiraan, meeshoo ma joogo, meeluu jooga ma laha. Waxaa la rabaa, reer abtigayow, hooyooyinkayow, abtiyaalkayow, ninkaa Xaawis ma aha, ninkaas Soonqaad ma aha, ninkaa Abakar Cadde ma aha, ninkaa Muslim, mas'uul Islaam waaye, mas'uul Cawlyahan weeyaan. Ninna lagama xigi doono. Wuxuu keeno waa la wada lahaan. Waxaan doonaynaa tabartaan leeyahay maaragtin ani gamarkaan ka kici lahay. Wallaahi inaan reer abtigay la hadlo baa inta i keentay, waan iska joogi lahaa. Waxaan rabaa, reer abtigayow, si aad u guntateen, warkiinna noo soo gaaray, dhaxda aad u xidhateen, ninkaa inaad nala qaadaan. Ma nala qaadeen, Faarax? War bal gacmaha taaga, war gacmaha taaga bal.
Meeshan waa Liboi Sub County. Waxaa nasiib u yeelateen in museega maanta meeshii koowaadee uu bilaabo oo Liboi Sub County uu ka bilaabo Cabdi Sugow ay tahay. Aad iyo aad bay arrintaasaytoo muhiim u tahay. Nasiib waaye, waa wax lagu farxo, waa guul. Insha Allahu annagana meelahan ka imaan wuu soo gaari doonaa. Waxaan rabaa, mheshimiwa, Liboi Sub County annaga problem baan qabnaa. Problemkaan qabno waa amni darro. Amni darra baa haddana developmentka annaga uu ku dhume. Amni darradaasna annaga in la abuuri hayaan aaminsannahay. Quwad naga weyn iyo siyaasado naga weyn inay nagu beerahayaan baan aaminsannahay. Maxaa yeelay xal baa loo laayahay. Amnigana waa laba nooc, mid sokeeye iyo mid shisheeyabo. Labadiiba waxaan u leenahay xal baan u la'nahay. Taasaa waxaa keentay inuu dib u dhac badan nagu imaado horumarka annaga Liboi Sub County. Maxaa yeelay hay'adihii waxayna dhahayn Liboi waa insecurity sub countygii. Dowladdii Kenya ee amniga wakiilka ka ahayd markay soo kacayso si inkaaran bay ku imaan, haddii kale waa amni darro. Arrintaa dhibaato badan bay nagu haysaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa oo maanta aan rabnaa bal faatixada inaan marno, amni darradana haysato inuu Ilaahay naga dulqaado. Bal faatixada mara, bal faatixada noo mara. Wax ka weyn amni darre ma jiraan, dhibaato ka weyn ma jiro, dib u dhac ka daranna ma jiro. Sumcaddaannadii baa ku dhimatay, dhibaato badan baan ku qabnaa. Main roadka annaga waan mari la'nahay, waa laga ganacsan la'yahay, waa lagu shaqaysan la'yahay, gabdhihii dhibaatay ku qabaan waddadii. Dowladda Kenya haddii aan si kasta u hadallay oon kor iyo hoos u hadallay, waxba waa laga jawaabi la'yahay, xal waa loo keeni la'yahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, mheshimiwa. Waxaan rabnaa, insha Allahu, Ilaahay idinkiis, maanta maalintaadii waaye, shantan shantaadii waaye. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan doonahaynaa hadda socodkan aad socoto iyo noqodkaa dambabo iyo shanta dambe soo socotabo in amniga Liboi Sub County tillaabo laga qaado. Waan garan la'nahay. Meeshan hadda aan degannahay 10 xaraa ku taallaa oo amni ah, 10 xaraa ku taallaa. Hal gaari eh oo Probox eh oo wado loor sokor ah ma fakan kara meeshan. Hal loor eh oo Dhammaajaalay loo wado, waddo kastaba ha ku imaadee, qolada securityga way og yihiin, wayna la taagan yihiin. Waxaan keli la'nahay nimanka soo gudbaan iyo nimanka joogaan waxa war looga han lahay. Arrintaas si kulul baan ooga hadalnay, bersaan kaga hadalnay, boardroom baan kaga hadalnay, information baa la keenay, waa kuwan baa la yidhi, wax jawaab waa laga bixin lahay.
Arrintaa dhibaato badan bay nagu haysaa. Dhibka maanta noo weyn, waxaan Ilaahay ka baryaynaa maadaama maanta Cabdi Sugow ay kahay meeji koowaad ee aad imaatay inuu culays badnaaday. Innigana wax allaaliya wixii Cabdi Sugow ay taban tahay, ay u baahan tahay, waa la garan. Waxa ka dhimanna waa la og. Wixii horumarkeeda la taaban karana wuu ka jawaabi doonaa biidnillahi kariim. Aan wada shaqayno, amnigaan u istaagno, horumarkaan u istaagno. Faarax Macalina aan soo gelina maanta hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Wuu u baahan yahay, waddankaa u baahan, ummaddaa u baahan, oon badan baan u qabnaa, aad iyo aad baan u baahannahay. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, insha Allahu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Chief, la wareeg.